Anti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hage Media, kuna soo dhawaada wararkii iyo xogihii ugu dambeeyey ee arrimaha Soomaalida iyo dunida inteeda kaleba. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah Axmed Madoobe oo guuldaro siyaasadeed dhaxlay iyo murashaxa rasmiga ah ee Jubbaland oo la shaaciyey. Maxaa ka jira digniin loo diray hogaamiyaha maamulkaasi Axmed Madoobe? Isku shaandhayn degdega oo lagu sameynayo golaha wasiirada dalka. Madhabaa xogaha muujinaya in la qancin doono mucaaradka Somaliland oo halis ugu jirta duqeymo culus iyo Xuutiyiinta dalka Yemen oo digniin ka soo saaray xiriir beenaadka Cirro iyo Israa'iil. Kumaandooso Gorgor oo nafta dhaafiyey xubnihii ugu badnaa oo ka tirsan Al-Shabaab iyo kooxda oo ku dhow in laga takhalluso. Qodobada dibaddana waxaa ka mid ah Netanyahu oo dhabarjab xooggan kala kulmay Trump kadib markii uu saxiixay heshiis uu la gaaray Iiraan. Wararkii ugu dambeeyey xiisadda Bariga Dhexe ayaan eegi doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale oo daahsoon ayaan daha ka rogi doonaa daqiiqadaha nagu soo fool leh. Kahorse intaanu gudagelin faahfaahinta, daawada kusoo bir qeybaha kala duwan ee boogga aan ku leenahay baraha bulshada, muuqaalkana share garee oo asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaabo daawadayaal, hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa mar kale wajahay guuldaro siyaasadeed oo culus oo uu dhaxlay, iyadoo xilligani bannaanka ay imaanayaan xogo la xiriira murashaxa rasmiga ah ee la doonayo in lagu bedelo. Digniin horle ayaa la soo warinayaa in si hoose dowladda federaalka ah Soomaaliya mar kale ay u gudbisay Axmed Maxamed Islaan iyo xubnaha ku hareeraysan, taas oo ku aadan inaysan dhibaato kala isgelin, islamarkaana juhdi dheeraad aysan kusii bixin maamulkaas oo ay sii haystaan iyo xukunka Jubbaland oo gacantooda kusii jira. Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe ayaa la kulmaya weerar dhowr jiha oo dowladda federaalka Soomaaliya dhankeeda kaga imaanaya, iyadoo xilligan uu wajahayo cadaadis kama dambaysa oo mid caalami ah uu u raacay, kaa oo kaga imaanay dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo iskaashanaya labada xafiisa dalka ugu sarreeya ayaa xilligan la soo warinayaa inay ku guulaysteen jihooyin kala duwan oo Axmedoobe maamulkiisa inay markaasi kaga tallaabaan. Kala furfurka lagu sameeyey xubno aada ugu dhadhow hogaamiyaha maamulkan oo saraakiil u badan iyo dhaqaalaha oo cunaqabateyn laga saaray ayaa kaalin weyn ka qaatay in maamulkaasi dabac xooggan uu galo. Dhanka kale, ciidamadii ugu badnaa oo dowladda federaalka Soomaaliya u diyaarisay gacan ku-dhigista deegaanada gacanta ugu jira Axmedoobe ayaa ku sisiqaya deegaano horleh oo ka tirsan gobollada Jubbooyinka, markii gobolka Gedo intiisa badan ay gacanta ku dhigeen. Qorshaha hormuudka u yahay Cabdirashiid Janan ayaa u muuqanaya mid sii mira dhalaya saacadba saacadda ka dambeysa, iyadoo hogaamiyaha maamulka Jubbaland uu ciirsi la'yahay, sida laga soo wariyey kulan deg dega oo la yeeshay golihiisa wasiirada. Waxa uu ku wargeliyey xaalku inuu sidoo hore ka duwan yahay, loona baahan yahay taba iyo xeelado looga bixi karo midda haatan lagu jiro, taas oo durbadii muujisay sida quusta leh ee Axmedoobe uu markaasi uga sii niyadjabayo maamulka gacantiisa ugu jira ee Kismaayo fadhigiisa uu yahay. Murashax madaxweyne maamulka Jubbaland Cabdiraxmaan Raabi oo la aaminsan yahay inuu ka mid yahay xubnaha ugu cadcad ee doonaya in Axmedoobe lagu bedelo islamarkaana cadaadiska lagu saaro ayaa ka hadlay xasuuq loo geystay dad ku noolaa deegaanka Kamjaroon, islamarkaana uu sheegay in Axmedoobe u adeegsaday ciidanka qaranka ee Danab oo uu soo dhexgeliyay arrimaha qabiilka iyo siyaasadda, kuwaas oo u adeegsaday in dadka uu ku kala dhantaalo islamarkaana ay qudhoodu kala shakiyaan. Taliyaashii hogaamiyey weerarkii ka dhacay deegaanka Kamjaroon ayaa waxa uu sheegay inay yihiin dad markaasi Axmedoobe uu dirsaday, kuwaas oo uu ku sheegay in loo baahan yahay inay soo laayaan dadka kasoo horjeeda ee beelaha Hawiye ee Gaaljecel iyo Cawrama leh kasoo kala jooda. Waxa uu sheegay in arrintaas ay tahay in laga dhiidhiyo lagana soo horjoosto. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lasoo warinayaa in dowladaha deriska ah ee Kenya iyo Etoobiya ay kala hadashay qorshaha baaxadda weyn ee ay la maagan tahay maamulka Axmed Madoobe, islamarkaana ay ku doonayso inay xukunkiisa muddada dheer kusoo afjarto. Labada dowladood xogaha hoose waxay xoojinayaan inay si rasmi ah horey ugu aqbaleen arrintaas, iyaga oo kaalin ka qaadanaya qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ay majaraha u hayso. Markaan dib u jalleecno, Kenya iyo Etoobiya waa labada dal ee sida weyn awood ahaan ugu tiirsanaa maamulka Axmedoobe. In garabkiisa ay ka baxaan kana soo horjoostaan waa tan la aaminsan yahay inay xaaladda kusii adkaysay, islamarkaana ay ku riixayso maamulkiisa in xilligan ay ka fakeraan tabaha iyo xeeladaha ay gabaadka ka dhigi karaan ama ugu yaraan qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ay kaga maadan karaan. Dhanka kale, hogaamiyaha maamulka Jubbaland ayaa shiriyey saraakiisha ciidamadiisa dhowaan, kuwaas oo u sheegay in loo baahan yahay inay bilaabaan qorshe difaac oo kii hore ka baaxad weyn, loona baahan yahay inay furimaha dagaalka iska xaadiriyaan oo daafaca adkeeyaan. Halkaas waxa uu ku haystaa hub iyo gaadiid dagaal oo tirabeel ah. Ciidanka Axmedoobena ma ahan kuwa tiro yar, balse xilligani waxaa xaalka kusii adkeynaya qorshaha kala furfur ee dowladda Soomaaliya wado. Dhaqaale xumida maamulkiisa ayaa kaalin weyn ka qaadanaysa in shakiga saraakiishiisa uu ka qabo Axmedoobe ay sii ziyaadaan, isaga oo xilligani arrintaas ay dhibaato lixaadla Horseeday. Askarta Axmed Madoobe oo markii hore aan qaadan jirin dhaqaale badan ayaa xilligan wajahaya dhaqaale xumo tii u darnayd markii ciidamadaas aan mushaar la siin dhowrkii bilaa lasoo dhaafay. Taasi waxay horseeday in saraakiishu ay dowladda federaalka Soomaaliya qaarkood cilaaqaad hoose la sameeyaan, dhaqaale badan ka qaataan, halka askartana ay suurtagal tahay inay qudhiisa Axmedoobe ka hor yimaadaan, dagaal ba'aana kula galaan gudaha deegaanada gacantiisa ku jira. Dad badan oo arrimaha amniga iyo siyaasadda ka faallooda waxay aaminsan yihiin in hogaamiyaha maamulka Jubbaland ay suurtagal tahay in si kama dambaysta lagu qanciyo inuu iskaga huleelo xukunka muddada dheer ee maamulkaas ee majraha uu hayay, iyada oo dowladda federaalka Soomaaliya muddo kororsiga halka sanaha ay qaadatay uu si weyn isha ugu hayo. Axmedoobe quus iyo niyadjab midii ugu dambeysay ayuu taagan yahay, xukunkiisana waa uu soo idlaanayaa shaki la'aan haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu laba fursadood midood helo. Waa midatan koowaad, muddo kororsiga halka sana ah oo loo meel mariyo. Taas haddii sharciyad ay noqoto oo lagula heshiiyo Xasan Sheekh inuu dalka sii joogo, Axmedoobe kabihiisa ayuu qaadan doonaa, ayay leeyihiin dadka arrimaha siyaasadda iyo amniga ka faallooda. Waxaa kaloo ay ku darayaan fursad labaad oo Xasan Sheekh uu helo oo ah in mar kale dib loo doorto. Taasna waa niyadjab ka sii weyn midda hore, taa oo la xiriirtay in Axmedoobe iyo maamulkiisaba laga takhalusayo wax kasta oo ay ku qaadato madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa. Xilligani Villa Soomaaliya waqti hore ayaa kasii diyaargarowday qorshaha lagu bixinayo hogaamiyaha maamulka Jubbaland ee la doonayo in xukunka lagu weedaariyo, iyadoo malaayiin dollar ku bixinaysa galkaasna gacanta u gelisa Cabdirashiid Janan oo taliyaha nabad sugidda deegaanada Jubbaland hore loogu magacaabay, balse ku howlgelaya wakiilka dowladda federaalka Soomaaliya ee deegaanada maamulkaasi Jubbaland. Maamulka Axmedoobe aqoonta badan oo uu leeyahay ayaa ka saaciday in dhibaatooyin badan iyo dhaawacyo ay adag tahay inuu kasoo kabsado hogaanka Jubbaland ee Kismaayo fadhigiisu yahay la gaarsiiyo, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya durbaba weli usii qalab qaadanaysa una agab guranaysa sidii maamulkaas Axmedoobe looga takhalusi lahaa, meeshana looga saari lahaa. Qaybaha hore ee warka Hage Media ayaa daawanaysaan. Markana isku shaandheyn baaxad weyn ayaa la filayaa in si degdega loogu sameeyo xubnaha golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo xogaha la helaya ay muujinayaan in laba ujeedo oo waaweyn iyo laba dhinac oo la qanciyo laga leeyahay arrintaas dowladda federaalka ee Soomaaliya la filayo in maalmaha soo aadan ay ku dhaqaaqdo. Waa tan koowaade, qancinta garabka mucaaradka baaxadda weyn ee kasoo horjeeda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xogo hoose iyo macluumaad la helaya ayaa xoojinaya in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre ay isku warsadeen inay muhiim tahay in mucaaradka la kala dhantaalo, laguna qanciyo xubno badan oo golaha wasiirada loogu daro kana soo dhex muuqda. Isku shaandhayn ballaaran oo xukuumadda lagu sameeyo ayay aaminsan yihiin in markaasi ay ogolaan karaan xubnaha mucaaradka. Haddii lasoo dhiso dowlad la wada leeyahay oo mucaaradku ay iska dhex arkaan, waxaa loo arkaa in markaasi ay u diyaargaroobi karaan doorashada soo aadan, hal sano oo dheeraadana halkaas dowladdu ka heli karto, laguna qancin karo mucaaradka dibad joogga ah. Waa tan koowaad ee ku riixaysa isku shaandhaynta la filayo in golaha wasiirada dhowaan Xamse Cabdi Barre uu ku sameeyo. Xubnaha ilaa iyo haatan miiska saaran ee la aaminsan yahay inay kusoo biiri karaan safka golaha wasiirada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee dhanka mucaaradka kasoo geli kara waxaa ka mid ah agaasimihii dhowaan xilka laga qaaday hay-adda socdaalka jinsiyadaha qaranka Soomaaliya, Mustaf Dhuxulow, oo la filayo inuu ka mid noqdo xubnaha mucaaradku ay keeni doonaan, islamarkaana golaha wasiirada lagu dhex dari karo. Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa oo ka mid ahaa garbihii Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana uu markaasi ku tiirsanaa madaxweynaha Soomaaliya oo dhowaan ka furtay, ayay suurtagal tahay in xubnaha golaha wasiirada ee mucaaradku ay dirsan doonaan uu qayb ka noqdo. Shakhsiyaadkaas iyo kuwo kale ayaa qorshuhu yahay inay safka mucaaradka kasoo galaan xukuumadda. Dhanka kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa isla isku shaandhayntaas doonaysa inay ka mid noqoto waxyaabaha lagula heshiinaya madaxweyne Qoorqoor inuu kaga tanaasulo xilka madaxtinimo ee maamulka Galmudug, iyadoo halkaas murashax rasmi ah usoo bandhigtay waa Liibaan Axmed Xasan Liibaan Shuluq. Waxaa la doonayaa in Qoorqoor uu ka mid noqdo xubnaha wax ku yeelanaya golaha wasiirada ee dhowaan lasoo dhisayo, taladana laga gelinayo. Qorshaha ugu weyn waxa uu yahay in Qoorqoor hal wasiir iyo ugu yaraan laba wasiir ku-xigeen iyo wasiiro dowle uu kaalin ku yeesho inay tagaan dhanka xukuumadda Soomaaliya. Isku shaandhayntii ugu baaxadda weyne tan iyo markii la magacaabay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa lagu wadaa in maalmaha soo aadan la sameeyo, balse macluumaadka qaar ayaa xoojinaya inay suurtagal tahay in dib loogu dhigo isku shaandhayntaas kadib wadahadallada mucaaradka iyo dowladda la filayo in 5ta bisha soo aadan ay ku dhex maraan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Si kastaba, mucaaradka Muqdisho fadhigoodu uu yahay cadaadis xoogan dowladda federaalka ee Soomaaliya saaray, ka oo la xiriira.
In muddo kororsiga halka sana ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hore u sheegay laga laabto lana hor istaago, doorasho heshiis lagu yahana dalka loo dhigo, halka dowladda Soomaaliya ay ku adkaysanaysa hirgelinta ajendaheeda ku aadan doorasho qof iyo coda iyo inay qaato sanad muddo kororsi ah oo ay sheegtay inuu u ogol yahay dastuurka dhowaan la yagleelay ee madaxweynaha qaranku kama dambays qalinka ugu duugay. Marka arrimahaas oo dhan lasoo aruuriyo, xilligani dalku marxalad adag oo kala guur ayuu ku jiraa, iyadoo wakiilada beesha caalamku ay xaaladda soo farageliyeen kuna riixayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya in ugu yaraan ay markaasi ku qanacdo in talada dhulka la dhigo, islamarkaana lagu heshiiyo doorashooyin guud oo loo dhan yahay oo mucaarad iyo muxaafidba lagu wada qanacayo. Marka lasoo duuduubo, dowladda federaalka ee Soomaaliya ajendaheeda iyo qorshaheeda waxa uu yahay in mucaaradka dhowr jiho oo kala duwan lagala dagaalamo. Waatan koowaada, in la qanciyo intooda qanacada yeelaysa, islamarkaana la doonayo in lagu qanciyo arrimaha ay doonayaan inay ka tanaasulaan ama ugu yaraan lagu qanciyo danahooda gaarka ee shakhsi ahaan ay u baadigoobayaan. Waatan labaad, in awood ciidan iyo cadaadis mucaaradka loo adeegsado. Arrimaha oo marka laisku geeyo la aaminsan yahay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ajendaha ay ka leedahay ay tahay in mucaaradka si weyn loogu cadaadiyo. Warka Hage Media ayaad la socotaan, daawadayaal. Markana Somaliland ayaa halis ugu jirta duqeymo culus, iyadoo Xuutiyiinta dalka Yemen digniin ay kasoo saareen xiriir beenaadka Cirro iyo Israel, sida macluumaadka qaar ee xilligan daha ka rooyaan. Warar soo gaaraya shabakada wararka Hage Media, islamarkaan laga helay warada aada ugu dhow xafiiska madaxweynaha Somaliland Cirro, ayaa xaqiijinaya in fariimo kaga yimid madaxweynaha Hargeysa fadhigiisu yahay dhanka ay Xuutiyiinta dalka Yemen loogu sheegay inuu ka digtoonaado cilaaqaadka Israel la yeeshay iyo hirgelinta qorshayaasha waaweyn ee Tel Aviv ay ka leedahay dhulka reer Somaliland. Waxaa qoraalkaasi ku xusnaa in Xuutiyiinta dalka Yemen ay ilaalinayaan dhiigga dadka reer Somaliland ee Soomaalida ah, inkastoo ay u aqoonsan yihiin dhul ka tirsan Jamhuuriyadda Soomaaliya. Haddana waxay sheegeen in maamulka halkaa ka jira Cira madaxda uu ka yahay haddii uu ka waantoobi waayo dhibaatooyinka oo faraha la galay ay tallaabo weyn qaadi doonaan. Xogaha waxay sidoo kaleeta xaqiijinayaan in fariin hanjabaada qoraalkaas ay ku dhex laabneed, taas oo la xiriirta in Xuutiyiinta dalka Yemen ay dhulka dhigi doonaan dhammaan dhismayaasha waaweyn ee Hargeysa iyo magaalooyinka kale haddii markaasi Israa'iil ay halkaas soo caga dhigato, iyada oo qorsho uu yahay duulaan ay ku qaado dhulka reer Yemen, aysanna yeeli doonin in halkaas ay degan yihiin looga soo duulo dhulka Somaliland. Taa beddelkeedna ay ciqaabta tallaabada ay qaadeen mari doonaan reer Somaliland haddii aan laga baaqsan kahortagga Israel iyo qorshaheeda ay ku doonayso inay dhibaato la maagto dadka Geeska Afrika ku nool iyo gudaha dalka Yemen intuba. Marka lasoo gunaanado, Xuutiyiinta dalka Yemen oo ka mid a quwadaha waaweyn ee halkani yaala ayaa si weyn markaasi u quudareynaya inay ka hortagaan tallaabo waliba oo Israel kusoo gaari karto biyaha badda cas, taas oo dhibaato weyn ku noqon karta howlgalladooda ay ku seedarayaan halkani, iyadoo Masar, Iiraan iyo dalal kaleba ay kasoo horjeedaan dhammaan arrimahaasi Israel ay ku doonayso inay kusoo farageliso xaaladda Bariga Dhexe, awooddeedana halkan ay u soo weeciso. Daawada, haddii aad ku sugtahay qeybaha kala duwan ee booggan ku leenahay baraha bulshada, kusoo bir muuqaalkana sheergare oo asxaabtaada la wadaaga. Markana kumaandooska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa fuliyay howlgal lagu laayay xubnihii ugu badnaa oo ka tirsan maleeshiyada kooxda nabadiidka ee Al-Shabaab, iyadoo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dalkan ah ay kaalin ku lahayd howlgalkaasi. In ka badan 26 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa lagu dilay howlgallo qorshaysan oo ka dhacay degmooyin kala duwan oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Howlgalladana waxaa fuliyay, ayaa layidhi, saaxiibada caalamiga ah iyagoo kaashanaya hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dalka, waxaana ka dhaceen degmada Muqokori, Maxaas, degmada Mukeele iyo sidoo kaleeto degmada Show, halkaas oo kooxda lagu sheegay in lagu burburiyey kooxa ay aruurinayeen islamarkaana ay doonayeen inay weerar ku qaadaan shacabka iyo ciidamada dowladda. NISA ayaa qoraal ay soo saartay waxay ku sheegtay in howlgalka koowaad uu ka dhacay meel lagu magacaabo Marya Weyne, islamarkaana ka tirsan degmada Maxaas. Waxaa lagu dilay 14 xubnood, waxaa lagu burburiyey fariisimo iyo goobo muhiim ah oo kooxda ay isticmaalayeen. Howlgal kale waxuu ka dhacay halka lagu magacaabo Mukeele, waxaa lagu dilay 9 xubnood oo ka tirsan nabadiidka Al-Shabaab oo horjoogyaal ay ku jireen, halka 16 kalena lagu dhaawacay, iyada oo kooxdaasi la sheegay in iyagana dhibaato kale ay maleegayeen oo shacabka wadooyinkooda miinooyin la dhigayay. Sidoo kaleeto howlgalka saddexaad waxaa la sheegay inuu ka dhacay halka lagu magacaabo degmada Show, waxaana la sheegay bartilmaameedku inuu ahaa goob laga dayactiri jiray laguna kaydin jiray hubka kooxda nabadiidka ay leedahay. Halkaas ayaa lagu dilay xubno kale oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo 3 gaaraya, kuwo kalena lagu dhaawacay. Waxaana howlgalladan soo tarayaan iyada oo dowladda federaalka Soomaaliya sii xoojinaysa qorshaha lagu beegsanayo maleeshiyada kooxda nabadiidka Al-Shabaab, awoodoodana lagu kala dhantaaliyo, iyadoo hay-adda nabad sugidda xuuraankeeda u noqday mid dar leh, islamarkaana kaalin ka qaadanaya dhammaan howlgallada la doonayo in lagu soo afjiro nabadiidka Al-Shabaab. Markana daawadayaal, dhanka dibadda ayaan isla soo gaarnay. Madaxweynaha Maraykanka Trump waxa uu sheegay: "Waxaan ku dhownahay inaan dhammaystirno heshiis lala gaaro Iiraan." Waxaa kaloo uu yidhi Trump: "Wadahadallada Qadka teleefonka waa ay socdaan, waxaana la hadlay dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan, madaxweynaha Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zaayid Al Nahyan, amiirka dalka Qatar Sheekh Tamiim bin Xamad Al Thani, ra-iisul wasaaraha Qatar Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani iyo sidoo kale taliyaha ciidanka Bakistan Asiim Muniir, madaxweynaha Turkiga Erdogan, madaxweynaha Masar Sisi, boqor Cabdalaha Jordan iyo sidoo kale boqorka Baxrayn Xamaad bin Ciisa Al Khaliifa. Waxaana uu sheegay mas-uuliyiintaas oo dhan uu kala hadlay sidii xaalka Bariga Dhexe nabad loogu soo dabaali lahaa. Trump waxa uu hadalkiisa ku daray: waxaa si weyn looga shaqeynaya heshiis u dhexeeya Maraykanka, Iiraan iyo dadka waa dalalkaasi kale ee ku lugta leh xaaladaha Bariga Dhexe, saameyntana ay ku leeyihiin. Arrintan ayaa durbadii u muuqanaysa dharbaaxyo ku dhacday Israel oo doonaysay in markaasi dagaalku sii socdo, iyadoo hore uu Maraykanka ugu riixday. Guud ahaan daawadayaal, inta waxaa kuna warkaad kala soconayseen Hage Media. Haddii aad ku cusubtahay qeybaha kala duwan ee boogan kulan ah baraha bulshada, kusoo bir muuqaalkana share garee oo asxaabtaada la wadaag. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.